Saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiga Soomaaliya ku matali doona wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ka kooban yahay lix xubnood, waxaana guddoomiye u ah xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen guddigaasi ka ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade, waxaana xubnaha guddigaasi ay kala yihiin Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo ah aqoon-yahan sidoo kalena ka tirsan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah ambasadoorka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo sidoo kale xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingili. Guddigan oo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasime ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da talawadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeellada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay talabixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Kaasi wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Haddaba guddigan ma tahay wakhtiga la magacaabay xilligii loo baahnaa? Maxay hadda qaban karaan? Mise u bannaan tahay fursado waaweyn oo xal uga gaari karaan waxyaabaha hor yaalla? Waxaan waryaheena Maxamed Cali uu weydiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xaashi Doobere.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii waa arrin aad loogu baahan yahay in maaragtay biniaadanku markii ay isxog weydaarsadaan meelaha dadka simbali wax loogu gaarsiiyo ama si fudud ay wax uga gaaraan waxaa ka mid ah idaacadaha. Marka diinana waa ugu sii horeysaa miya. Marka waa idin mahadcelinaa insha Allah. Midda kale haddaan u gudagalo jawaabtii su-aashaad weydiisay, hortana waxaan aaminsanahay guddigan la magacaabay iyadoo dowladda waktir oo maarata waqtiga intay badan ay soo marta la magacaabay iyo hawsha u taala baaxadeeda inta ay leeg tahay oo nimankaas waqooyi calashaan arrintoodu inta ay leegtahay baaxadeeda xoogaa inaysa isdaboolan ayaad moodaa. Laakiin marka angal kale laga fiirsho waxaa dhici karta dowladdu waxay bilowdaa hadba dowlad kale dhamaystirtaa inay calashaan qolooyinkan oo ay meel macquula gaarsiiyaan, markaasna ay u fudaato xukuumadda ayaga ka dambaysa inay maaragtay meesha ka saambaqaado, maaragtay calashaan ay meesha guddiga ka saambaqaado ayaa la arkaa. Markaan waxaan leeyahay wax kastoo la bilaabo waa soo dhaweynaa. Mustaqbalkan waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu meel guula ku dhameeyo.
Waaya wasiir, waktiga u haray dowladda adoo eegaya, dabcan sida dowladihii hore ee dalka soo mara aan kaga baranay, dowladba dowladda ka gadaalayso guddiyadii ay magacaawday waa ay ka talaabtahay, guddiyo cusub ay magacaawday. Waktigan u haray guddigan la magacaabay ma ku soo gabagabay karaan arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland khilaafkooda?
Horta aragtideyda maya, waa jawaabtu waa maya. Ani ma aaminsan inay kusoo gabagabay karaan, laakiin waxaa dhici karta horta sida gobolada waqooyi oo gobolkan Somaliland la yidhahdo, nimankan Somaliland la yidhaahdo hadda jamhuuriyadda isku magacaabay, laakiin waqooyiga Soomaaliya ka tirsanaay, aqoonsina aan helin sida uga tirsan. Runtii adiga bulshadu isma diidana, laakiin siyaasiyiinta wada xoogaa inay maaragtay ay wax tooxida ka badinayaan oo maaragtay ay aada u buunbuuninayaan waxyaabihii dalku ku kala go'ay iyo maaragtay waxyaabaha ayagu ay rabaan inay maaragtay xukun kusii haystaan inay aada u buunbuuninayaan. Shacabku isma diidana. Marka waxaan isleeyahay nimankan hadda guddigan la magacaabay already ma dhamaystiri karo waktiga u harsan yaraantiisa iyo hawsha u taalla baaxadeeda markii laysla bardhigo. Laakiin haddii aysan dowladda soo socota kuwan ka dambaysa aysan sidii kuwii hore u dhaqmi jirin u dhaqmin, sida sharciga waxa weeye barnaamijka wixii dowladu ay qabato in xukuumadda ka dambaysa ay meeshii kasii bilowdo oo ay dhamaystirto, ama hadday maarata dhamaystirna inay maarata saas ula sii wareegto oo maarata lagu kala wareego kuraas ayaa saxa.
Waaya,
Laakiin dhaqanka Soomaalida laysaga bartay oo calashaan wixii ninkii hore soo sameeyey waxba kama jiraan ta oo la isxaqiraayo waa calashaan waxa weeye waa fowdada ay kamid ah.
dhowr jeero hore way jiraan dowladihii dalka soo maray in guddiyo ay u magacaabeen sidii loo xalin lahaa khilaafka ama tabashada Somaliland. Ma qabtaa aragtida adiga in dowladda federaalka Soomaaliya inta xilligan ay magacaabi lahayd guddi cusub in kuwii hore u jira ay tayeeso si loo soo gabagabeeyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Absolute, absolute, absolute. Waa sida saxda, sidaasay ahayd. Waayo calashaan wax lasoo hore usoo socday oo shirar lasoo qabtay oo dukumentiya lakala qortay oo maaragtay wufuud la isdhaafsaday oo lasoo shiray oo maxaa la dhihi jiray wax badan lasoo dhirindhiriyey, in inta la tiro hadda la yidhahdo new face iyo weji cusub iyo aragti cusub iyo ajendo cusub, waxaa ka fiicnayd in halkii hore laga sii wado. Marka waa qodobkaas qodob meesha ku jiro oo runtii aan la dhegeysan kara waaye. Waa midaan runtii ka hadlayo lahaa maarata calashaan inuu cid walba cidda ka dambaysa ay calashaan tixgeliso waxay soo qabatay, si ayadana ay ugu fududaato inay wax dhamaystirto, ciddii hore usoo qabatana ay maarata abaal lagu lahaatay waxaas aysan maarata martiga noqon ama aysan u noqon wax maarata calashaan waxay qabatay wax kasoo qaad ma lahan laga dhigin. Marka sida saxda waa in calashaan xukuumaddu ay kala bedelaan wax walba oo socday si qolo walba qolada kale ay uga dhamaystirto waxay qabiyeyso.
Adoo eegayo dhaliishii ugu dambeeyey ee Somaliland ka imaanaya oo ku saabsaneed arrinta Sacuudiga xoolaha loo dhoofiyey, Somaliland jawaabta laga filan karo guddigan ama falcelintoodu maxay noqon kartaa?
Horta waa saadaal, waa saadaashana mararka qaarkoodna way saxataa, sometimesna waxbaa iska bedela. Ani waxaan isleeyahay sooma dhaweyn doonaan isleeyahay, aragtidii sooma dhaweyn doonaan isleeyahay. Bale waxay arki doonaan calashaan in maaragtay hawshoodii calashaan si oo maaragtay si ay saluugayaan ayay u arki doonaan. Guddi hadda la qabtay oo iyadoo maaragtay calashaan hadallo hordhaca iyo fud la isdhaafsada iyo maaragtay idaacado war lasoo gudbiyo iyo aysan wax badan oo lasoo diyaariyo badan aysan jirin, inuu reer guddi inta la qabtay la guddigaasna maaragtay calashaan hawshaas halkaas ha kasii wado, runtii ma soo dhaweyn doono, aad ay uga wadi doonaan ani aragtidayda, laakiin waxba iska bedeli karaan.
Waaya, anagoo kuusoo gabagabeynaya wasiir, xubnahan maanta laga magacaabay waxay u badan yihiin xubno qaar aan shaqaynin ama dowladdii ka tirsaneen iyo kuwo waxaa ku jira xildhibaano iyo safiiro. Ma kula tahay in xubno kale meesha ay ka maqan yihiin ama tusaale kale wasiiro deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland in guddigan qayb looga dhigo si uun ugu yaraan ay iskugu soo dhawaadaan dowladda federaalka iyo Somaliland?
Horta Somaliland hadda dadka calashaan Soomaalida dowladda uga jiraa uma tirsana, oo runtii calashaan waxay yidhahdaan maarata dad soo shaqatiga ay yaqaanaan xubno aad u muhiim oo ama nambar culus baarlamaan ama maaragtay way ku leeyihiin. Qaab xoogaa la kala ilaaliyaana waa jira hor dadka maarata siyaasiyiinta oo kasoo jeeda gobolada waqooyi haddii ay waxay halkan ku hayaan ama xilkii halkan ku hayaan ay geeyaan gobolada dhexe, gobolada ay kasoo jeedaan, waxaa aad macquul in dagaal sokeeye xataa ka dhaco oo dadkii ay qabiil u kala saftaan ay dhahaan maarata anagu dowladda dhexaan taageersanayo, dowladda dhexe noogu jiraan, dowladda dhexe maarata aan ku leenahay wasiiro iyo maarata xildhibaan inay dhahaan. Marka horta boolisiyaan way fiican tahay in la kala ilaalisho oo nimankan inta guud ahaan inta solution guud inta laga helayo in calashaan aan lagu maxaa aan lagu dabaqin calashaan xubnaha halkan ka jooga. Laakiin aragtida waxaan samayn doonaa bal maalmaha soo socda aan fiirin doonaa dhinac u dhaqaaqan, laakiin aniga aragtida aan qaba waxaa weeye inaysan kuwaas soo dhaweyn doonin, kuwanana inay maarata calashaan afka kala baxaan oo guddigaasaan magacaabno yidhaahdaan Ay u dhawaa doontaa haddii ay wax qabtaan ayadana markaas alashan kulli dadka biniaadanka wax badan oo la isku dayaa waxaa macquul inay waqti qabsoomaan waa aragti.